Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha khaaliya ee meel alla meeshii joogtay, waan ii salaam. Aniyo ahay walaashiina Beela Amiira. Halkan waxaa ka salaamay qaas ahaan familkee hawada macaan saro u marsiiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa halkanaytanayaasoo barnaamijkii Xasan Toob oo maanta kasoo bixiyey raadagelis walaalkiisa oo abahaa. Maasha Allah. Maanta dan barnaamijkaas aan iisoo daynayna hadduu Ilaahay idmo. Haddana ii sheeg walaalaha qaali eh iyo baqiilin dadka channelkii ku jir, dadka hadda kusoo darsamo, waa nii jeclaa. I love you qaas ahaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay Allah nii xafido. Share, like, subscribe intaba ininkani xilsaar shicibkii i jecel. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aadaan ii jeclaa. Sanka daa ku waasiin, suulka sanka waa inaa ku saartiin. Meel alla meeshii wax ah nii galooyaa ah warkan iga soo bixinooyaa. Ininkaanii maqana, ininkaan soo shaqaynooyaa. Ila socdo, daawasho wacan.
Abahaana aad saaxiiba tihiin waay uu reaction uga soo bixiyey. Aniga waan soo fadhiistay, catifad ayaa i qaaday, waa fadhiistay. Abahaa ayaa waxaan dhahay saasaa tahay, kanaa tahay. Abahaa waxaan ka codsanayaa raalli inuu iga ahaado. Qofka bani aadanka hadduu qaladkiisa uu qirto, bani aadanka waxaa waa qofka qaladkiisa qirta ayaa ugu wanaagsan. Ilahi subxaana watacaala hore u dhahay. Aweys madaxeeni kala dhaho ayaa la rabay inaan aniga qabsado oo dhaho niyo Aweys ama waalidkiisii iyo walaal iyo inaan ku dacweeyo. Aweysna waxaa ogtihiin inuu nin miskiin ah uu yahay, wixii dhahla dhaha uu iska dhahayo. Maadaama caqabadda ay badatay, aniga laygu eedeeyey, Aweys haddii wax kasta uu ku dhaho xitaa adaa ka qaldan, sababtoo ah adiga ayaa horkeenaa la dhahay ninkan isagoo saas ah social media. Marka sidaas darteed Aweys iyo hooyadiisii aan wada sheekaysanay, waxaan go-aan buuxa ku gaarnay in aan Aweys madaxey xor ka dhigno, in xor ka dhigno, in aan xor ka dhigno Aweys madaxey. Sababta xor uga dhigeen waxaa waaye in uu qofkan uu qof mas-uula yahay, in YouTube leyda Muqdisho oo dhan haddii lacag loo haayo in laga qaato oo $40 lacaga, in Durdur Mediana mushaarkiisa uu qaadanayo inta uu joogo. Marka dhibka jiro waxaa waaye, dhibka jiro waxaa waaye, dhibka jiro waxaa waaye oo aniga sheegayo, dhibka jiro waxaa waaye in caqabad weyn ay tahay, in caqabad weyn ay tahay in Aweys mar kasta uu meel soo fadhiisto uu dhaho hebelaasa.
Jetzt Urlaub an der dänischen Nordsee.
Raalli iga ahaada, sababtoo ah social mediaha waxaa ka kacday arrin aa ka kacday oo la leeyahay.
Walaalaha qaali ee waa ila aragteen raadageliska oo kasoo bixiyey walaalkeen Xasan Toob. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad u fiican yahay maadaama uu qaladkiis kasoo naqdamo. Khaldama Alla waaye. Waa ku faraxsanaa, aad iyo aad ugu faraxsanaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Abees madaxii laisku haystane. Abees horta waa qof oo madax loogu jiro oo micnaha oo ii sheeg aday oo maskaxdiis kaamil ahayn oo iska jirin, wuu iska weyn yahay keliya. Waa ila aragteen, haddana daawasho wacan.
Bahaa soo duubaayo, lilaaf soo duubaayo. Marka taas waxay caqabad ku noqotay daawadayaasha social media. Marka aniga ayaa marka qasab noqotay qaladka inaan aniga qaato. Qaadashada marka laga soo tagay xitaa anaa qaladkaas leh, anaa ka qaldan, anaa ka qaldan abahaa iyo Lilaaf. Waxaa uga qaldanahay oo aan raaligelin u weydiisanayaa Lilaaf. Ninaa u imaaday, wuu wareystay, wuxuu yidhi jiif ma haysti, wax ma haysti, asoo jiif iyo wax la siiyey oo YouTube-ka la dhigay. Waxaan leeyahay dadka qaar waxay leeyahay qaladka maxaa u qaadatay? Waa qaadana, waa qaadana, habeena qaadaa, maalina qaadana. Sababta u qaadana waxaa waaye Aweysaa sameeyey falka ee ninka wareystay ma sameynin. Haddii Liibaan Shoorle la wareysto, la dhaho Xastooba saas yeela, uu dhaho Liibaan Shoorle, ninka wareysta baa qabsanaa. Waa dulmi, waa qalad.
Sameeyey qaladkaas raalli ha iga ahaadaan walaalahayga. Arrinta social media ka kacdana dadka oo dhan way ka xumaadeen, aqoon-yahan, dad cilmi leh, dad dhalinyaro ah, dad waaweyn aana daawanay. Ceeb iyo fawaaxishay ahayd.
Walaala khaali ee waa aragteen, maasha Allah tabaarakallah, walaalkeen Xasan oo kasoo naqday qaladkiisa oo abahaa Ili Life oo meeshaan raadagelis weyn ka qaatay oone ka dhahay waa khaldanahay. Okay, qofka biniaadanka hadduu qaladkiisa qaato, qof fiican waayaa dhihi karnaa oo lala soco karo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalkeena Xasan, maasha Allah, hore u soco. Haddan aad iyo aada ugu xunnahay labadan beri social media xale ilaa iyo maanta Xasan waa la xiriyaa la dhahay, arrimaa lagu heystaa la dhahay. Waxaa u rajaynaynaa Ilaahay inuu waxaa siitay wax oo waxba ugu dhidin. Waa wiil walaal waaye Soomaaliyeed oo maanta noogu dhex jiro oo iisheeg YouTube le iskula nahnay. Maasha Allah tabaarakallah, waa u wada duceyneynaa, waana jecelnahay. Maanta wiil Soomaali dhibaateysan ma jecelna inuu dhibaato ku dhaco, mana jecelna waxyaalaha wax eh inay wax ku naqdo. Maanta arrimaha oo Xasan Toob oo loo micnaha dowladda dhinaciisna oo ka dhahooyiin ino oo sheekada reerkaas oo gaarin oo wax iska been naqdo iyo wax bargaraamgi oo laisku soo dardaray inuu naqdo Ilaahay uu baryayna. Waayo nin maskiin eh waayo oo iska shaqaysto, saaxibil ciyaal ah oo intaasoo caruur u joogaan, aabiisoo waayeel ah u joodo. Marka qofka maanta biniaadanka ee walaalka inay dhibaatada ku haysato, marka waxaa u qaban karnaa keliya inaa u duceyno. Arrintaas siitan aad iyo aada ugu xunnahay. Ilaahay inuu sadkiis ku darin oo wax oo beenaal oo micnaha oo tubil oo been Ilaahay inuu ugu dhaho, sheekadaasna inay ku weynaanin ayaa waxaa ugu rajaynaa ee wax been ee naqato walaalkeen Xasan. Okay, aada ula kurboona markii lana dhahay Xasan wuu xiran yahay, laakiin wax oo akiid eh lama haayo. Wax oo waxa le waaye wuu xiran yahay, walaa shaki, shaki le waaye. Shakina waxa waaye wax oo micnaha oo weyn eh ma aha. Maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan ugu rajaynaynaa maanta saaxibil ciyaal waa wiil walaalkeen oo ciyaal haysta waaye. Maanta wuu iska furan yahay, wuu iska qosla, Xasan qoslaaye waaye, laakiin ii sheeg adag sidiis kale ah wuxuu ay hal dhig oo wax ka maqlaa Xasan. Ii sheekada Xasan, adin waxaa kaa baryaa anigoo ah walaasha Beela Amiira, halka dhig ah wax ka maqlaysa keliya iska dhaaf. Indhaha horena indha ka yeel, gadaalna indha ka yeel, waayo qof social media ku jira tahay. Meelaha qaladaadka kaa imaanaya u fiirso mar walba. Inaa adig qofka isku dhadhegnaatiin makuu fiicno mana kuu haboono, maadaama qof wiil oo social media ku jiraa tahay, inaad sharaf lahaataa kuroon. Aad iyo aadan ugu xubna maadaamana haddana oo micnaa dhibka aad dhacay oo adi iyo abahaa oo ka raadagelis horta aad iyo aada u maadsan tahay. Waayo qofka maanta ii sheeg raadagelis qofka ugu horumar maanta qof fiican waaye. Qof walba wuu qaldamaa, qofaa qaldamayna ma leh, ma qaldamo Alla waaye. Waxaana rajeynaa qof walba markuu qaldamo qaladkiis inuu kasoo noqdo ayaa rajeynayaa. Khaas ahaan qof walba oo social media ku jiro, micnaha qof walba inuu qaladkiis kasoo noqdo, qof walba haduu micnaha oo qaladna wax u arkaayo inay ka raali naqdaano ayaa jecelnahay. Sababtoo ee meeshaan YouTube-ka waxwaay, social media waxwaay, dadkii dhanaa rasaqood naqdi sida bad camneeda naqad, qof walba bariiskiisaa galay. Marka waxaa rabnaa maanta wiilasheena walaalaha Soomaaliyeed waxyaalo oo wax eh oo micnaha oo waxba ahayn inaa reer oo isku heer sare inuu gaaro laisku cacaayo mana la talinayo. Waa inaa ka fiirsatiin inaa soo fadhiisan social media waxyaalaha ku hadlaysiin. Maasha Allah tabaarakala, kasaniyo codsanaa wiilasheena walaalaheena. Haddana waxaan rajeynaa Xasanna qaas ahaan xiritaankan la sheegayo Ilaahay inuu been ugu dhigo, waa kuusoo duceyneynaa dadka oo maanta, maadaama dadka oo ku raacsan, anaga waan ii raacsana, dadka waxaan nahnay taageerayaasha ku raacsan. Maasha Allah tabaarakallah, Xasano hore u soco, waxyaalaha qaladka ana iska alaale, walaalkey qaali ah. Halkan waxaa ku salaamaa dadka taageeraheeya ah oo aad iyo aad unay jeclahay, maadaama ay dhiirigeliseen oo reerkaana isoo gaarsiiseen. Maasha Allah, horena waa u soconaa oo aad iyo aadaan nii jecla dadka taageerada igu ah. And I love you. Like, subscribe, Share intiba ininkaa ayaan ii xil saaray. Dadka cusub hadday kusoo darsaman, waa ku mahadsantihiin. Welcome, kusoo dhawaada walaashiina Bella Amira channelkeed. Aad iyo aadaana nii jeclahay. Dadka igu xiranow, share gareeya haddii Ilaahay idmo. Waa nii jeclaa. Meel walba ininkaan igu maqanaya, meel walbaan ii galoyaa, war walbaan ii keenoya, meel dheeran ii aadsanooya, ininkaan ii maqana, meeshaan ininkaan ii soo fadhiisanoyaa. Wixii oo bulshadii ay ku farxayaan inaan la qaybsado ayaa meeshaan usoo fadhiistay. Aad iyo aadaan u mahadsantiin dhiirigeliska gelisan. I love you.